Waxaa shalay toole dalkaasi Mexico ka furmay koobka adduunka 2026 oo ay sanadkan martigelinayaan dalalka ugu waaweyn waqooyiga America ee Mexico, Maraykanka iyo Canada. Waana ciyaar bilowgii oo ka dhacday gegada Mexico Stadium ee magaalada Mexico City ee dalkaasi Mexico, dalka South Africa 2-0 ku dubatay isla dalkii martida loo ahaa ee Mexico, kulan durba la qaatay saddex kaar oo casaan ah. Waxaana dadku aada u dhaliilayeen garsoorihii ciyaartaasi, iyadoo ay muuqato in la tabay garsoorayaashii fiicnaa sida Cumar Carte. Waxaana durba muuqata in dadka Afrikaankii ay kasoo horjeedaan dalka South Africa sabab la xiriirta dhibaatooyinka Afrikaanka ku haysta dalkaasi darteed. Waxaana dadku dhiibanayaan faallooyin qosol badan. Waxaan ugu darnayd qof yidhi: "Xitaa haddii ay South Africa keligeed ciyaari lahayd, waxaan taageeri lahaa garoonka." Dhan kale, garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Carte oo dhowaanta loo diiday inuu galo dalkaasi Maraykanka si uga qayb galo koobka adduunka oo uu garsoorayaashiisa ka mid ahaa, ayuu xiriirka kubadda cagta qaaradda Yurub waxa uu ku abaalmariyey inuu qabto kulanka UEFA Super Cup ee dhex mari doona labada kooxood ee Paris Saint Germain ee dalkaasi Faransiiska iyo kooxda Aston Villa ee dalka Ingiriiska. Kulankan xaalmariska ah ayaa laftiisu ah mid muhiim ah, waayo waxaa ciyaara labada koox ee kala sita koobka Champions League oo ay sanadkan wadato PSG iyo koobka labaad ee ugu mudan, koobka heerka kooxeed ee Europa League oo ay sanadkan qaaday kooxda Aston Villa. Waxaana kulankan oo qabsoomi doona 12-ka August lagu ciyaari doona magaalada Salzburg ee dalkaasi Austria.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mandi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milicso.
Dhanka kale, Soomaaliya ayaa dabcan door weyn ku lahayd dhaqdhaqaaqyadii xornimadoonka ahaa iyo sidoo kale midayntii Africa, wixii loo yaqaanay Pan Africa, oo iminka u muuqda wax dhinsan, walow aan runtii abaalkeeda loo celinin oo ay dad badan qabaan in Soomaaliya ay tamar badan ku lumisay meel aanay wax badan ka keenin, cadaawad badanna ay galbeedka uga samaysatay, taasoo xitaa mararka qaarkood loo aaneeyo inay sabab u tahay dumintii ay galbeedku ka qayb qaateen ee ku dhacday dowladnimadii dalka Soomaaliya. Waxaana marka laga soo tago inay Soomaaliya taageero farsamo, mid siyaasadeed iyo mid maaliyadeed siisay dalal badan oo Afrikaan ah oo ay xorriyaddooda gacan ka geysatay, ay sidoo kale Soomaaliya taageero niyadeed u muujin jirtay dalal badan oo Afrikaan ah. Waxaana laga garan karaa heeso badan oo Soomaaliyeed oo xilligaa la sameeyey. Waxaana heesaha ka mid ahayd heesta Africa Hurudoy ama Sleepy Africa oo uu sameeyey Cali Sugulle, taasoo lasii daayay 1974-kii, weliba intii lagu jiray shirkii Midowda Africa ee Muqdisho ay martigelisay 74-kii. Dabcan waxaa weli gumaysi ku jiray sideed dal oo Afrikaan ah oo ay ugu waaweynaayeen dalalka Namibia, South Africa, Zimbabwe, Mozambique, Angola iyo qaar kale. Haddaba waxaa haatan heesaha ay Soomaalidu xilligaa qaaday soo gocanaya Afrikaan badan, waxaana ka mid ah boggan African Forum. Waxaana weliba daadiyaha boggan oo heesta ku fahmay tarjumaad loo sameeyey oo Ingiriisi ah uu qiray inay Soomaaliya wax badan u qabatay qaaradda Afrika.
God bless Somalia. To be honest, Somalia did a lot for Africa.
Waa sidoo kale aan ka marnayn heesta iyadna qaaramiga ah ee loo qaaday halyeygii la khaarijiyey, sida xuna loo bahdilay ee Patrice Lumumba. Aan heestan oo la sameeyey 1961-kii, halkudhegoodu yahay "Lumumba ma noola mana dhiman", miraheeda iska lahaa, Allah u naxariistee, abwaankii weynaa ee Cabdulaahi Qarshe. Waxaan heestan in badan soo qaata Afrikaan badan oo iyaguna iminka uun ku baraarugay doorkii ay Soomaaliya ku lahayd xoreyntii dalalkii gobonimo doonka ahaa kadib markii ay Soomaaliya xorowday 1960-kii. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.